Idilkiinba akhyaartana daawanaysa waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaan kusoo qaadnaa dhacdooyinka siyaasadda iyo dhinacyada badan ee kale taabanaya ee badi ka dhaca dalka Soomaaliya. Bishanaynu ku jirnay February 5-teedii ayaa dooni u rarnayd dad ganacsata ah oo ku nool magaalada Boosaaso amaba aan idhaahda ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku caariday amaba ay ku degi gaadhay meel u dhow magaalada Boosaaso, halkaasi oo doonidu ay ku soo caariday oo ciiddii ay qabatay, iyadoo meeshaasi meel dekada aan u dhoweyn. Xamuul fara badan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah u raraa ayaa doonidaasi ka buuxay, maal badanna ayaa saaraa. Haddaba dhibaatadu waxa ay noqotay doonidaasi oo sidaa aada u jeedaan halkaasi ku caariday sidii alaabtaasi saaran ee faraha badan ee lacagta fara badan ay ka soo bixiyeen ganacsatada Soomaaliyeed loo geyn lahaa halkii ay u socday ganacsigaasi. Arrintaa ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey iyo Doctor Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo labaduba intii doonidaasi hawsheeda lagu socday si gaara ula socday arrimaha doonidaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sheekh Mukhtaar, bal arrintaasi dhibaato intee leega ayay leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Xaqiiqatan doonta waxaa lagu qiyaasaa baalyar inay saarnayd 9 milyan ilaa 10 milyan oo dollar hanti u dhow. Magaalo Soomaaliyeed ama degaan Soomaaliyeed sida deegaanka Puntland, lacagtaas waa lacag aada u fara badan, lacag aada u fara badan weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxay hayeen adduun oo dhan uu saarnaa doontaas. Sidaad ogtihiin, Soomaalidu caymis iyo waxaasna waxaa laga yaabaa badanaa inaan lagu maaragtay arrimo diimeed ama siyaabo kale dartood aan loogu degdegin. Marka dad badan baa waxaa dhaafi lahaa wax walba oo ay awood hanti lahaayeen. Arrintaas marka waxay leedahay khatarteeda, waxay leedahay dhibteeda, waxay keeni lahayd dhibaato taamata qoysas fara badan iyo ma arkaysaa dad badan iyo ganacsato badan, iyadoo laftirkeeda ganacsiga caamkaana dhib u keeni lahayd. Marka waa Ilaahay fadligii in ay suurto gashay in arrintii wax laga qabto oo dad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo culamo Soomaaliyeed iyo cuqaal Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay u kaceen, dadkana tuseen in Soomaalidu isku tashan karto.
Doctor Cabdiweli, waa hagaag. Dhinacna waxaa la odhan karaya waa nasiib daro, dhinacna waxaa la odhan karaya waa nasiib wanaag. Waxa ay doonidaasi kusoo caariday meel aan runtii xeeb aan u dhoweyn. Waa nasiib wanaagu ma aanay degin oo si buuxda ayay u fadhidaa alaabtii, lama aanay ciirin, kama daadanin, waa ay dul saartay. Nasiib darrana waa la odhan karayaa iyadoo dekadii ay u socotay alaabtaasi aanay gaadhin ayaa dhibaatadu halkaasi ay kula kulantay. Bal arrimaha caynkaasa maxaad ka odhan lahayd?
In fact waa la soconnaa. Marka ugu horeysa waan ku mahad celinaya barnaamijkan runtii muhiimadda leh oo taabanaya ummadda oo dhan inaad maaragtay share garaysay, naguna marti qaaday. Ima haddii aan usoo noqdo doonta iyo qaabkay ku socotay, waynu la soconnaayo dee hadal kuma seegana oo runtii mediaha ba ama Facebook ha ahaato ama Twitter ha ahaato ama meel walba ha ahaato, waxaad moodaa dadku inuu ka dheragsan yahay 100% sidii ay wax u socdeen. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, arrintaanu waxay kusoo aadantay xilli xoogaa uu jiro siyaasadda ama dowladda ha ahaato ama shacabku aragti ahaan dekadda iyo waxyaabaha ka socda waxuun ay jirjiraan la isku diidiidan yahay. Hadday noqotona waxay ku dhacday doontu si aynu la soconnaba, marka la fiiriyo ama samayska ha ahaato ama xamuulka ay wadda ha ahaatee, waxaad moodaa runtii dee in loo baahnaa kolley ganacsatadu inay mar walba soo ijaarato ama ay ganacsigooda geliyaan wax runtii gaarsiin kara meesha ay u socdaan iyo destinationku. Arrintaas hadday dhacday oo ay doontii halkaas ku xiratay, ku xirmi weyday baan ka wadaa. Waxay yimid ummaddu waxay u tahay testi baan anigu aaminsana. Dadku markay wax arkaan oo dhib u dhacdo, qololba sibay reactionka ku bixiyaan. Waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland, nin yar iyo nin weyn, dumarka aan ugu horumariye, aqoon-yahanada, injineerada, dadka runtii aad iyo aad dhaqaalaha uleh, ganacsiga leh, In ay tilaabo fiican ka qaadeen. Waana dareemi kardhaayo hantidii uu lahaa, ama guri ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama geed ha ahaato, waa gesheen. Dowladdu laftigeedu waxaad moodaa inay tilaabo fiican ka qaaday, jawaab fiican inay ka bixisay. Markii hore ha loo tiriyay arrimahaas, laakiin inay jawaab fiican ka bixisay sida aynu ka dhadhansanayba wararka maaragtay kasoo yeeraya dadkii goobjoogga ahaa. Xataa jidadkii socday oo Ceeldaari la yidhahdo, gaariyaashii iyo gaadiidkii halkaana laga cayimayo ay dowladdu taageere iyo mid deer keentay. Waa wax wanaagsan. Hadda waxaa la socdaa cashuur dhaaf inuu jiro. Dadkii isu soo geeya waxaad moodaa dadkii reer Puntland ama dowlad ha ahaato, waxyaabaha nooga muuqda meesha ama aragti ahaan ka aragno inay tahay dad maanta isku dayay in ay maaragtay arrintaas si cad muddo yar ay wax uga qabtaan. Runtiina waa waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, walow aan jeclahay inaan aad iyo aad gaar ahaan iyo guud ahaanba aan u ammaano mar labaad injineerada, ganacsatada, mashaa'ikhda, rag iyo dumar, iyo kambaniyada waaweyn oo ganacsiga sida Najax iyo Soola iyo Nuur Adduunyo kambanigiisii iyo boqolaal kambani oo meesha jira. Dadku waxaad moodaa inaan loo kala harin, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Runtiina dowladdu waxaad moodaa laftigeedu inay runtii arrintaas kaalin ka qaadatay, sida wararka laga soo gaaraya meesha ay yihiin, walow markii hore xoogaa dhibaato fara badan laga tirsanayay dowladda iyo inaysan hawsha.
Waa hagaag. Mukhtaar, marka la eego runtii doonidu halkaa ay fadhiistay ugu dambeyntii ay ku caariday oo badda xeebta ah marka la eego meel aan saa u fogeyn, laakiin dad Soomaaliyeed oo shacaba ay ku adag tahay alaabta saaran doonidaasi in ay kala soo degaan. Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi waxa ay go'aansadeen inay iyagu isku tashadaan, waddo kastaba ha u mareen, in doonidaasi alaabta saaran ee lacagta faraha badanin ay laga soo bixiyey in laga soo saaro. Sidii barnaamijyadii toddobaataneyadii iyo xilligii marka aynu dib ugu laabano isku tashigii iyo barnaamijkii iskaa waxu qabsadii mid lamida ayaa runtii dadka halkaasi maskax iyo caqli intaba iyo maalba intay isu geeyeen waxay go'aan ku gaadheen alaabtaasi in laga dejiyo. Habka keliyuna uu yahay in ay u sameeyaan dekad kumeel gaadh, aan idhaahno dekad aynaan odhanayne, waddo loo maro oo dhulka ah oo doonidaasi inta la buuxiyo badda iyo doonida intaa u dhaxaysa, dabeedna alaabta laga soo qaado. Arrintaasi say kuugu muuqataa?
Walaa horta arrintani arrin aada loogu farxo weeye. Qof kasta oo jecel Soomaaliya maraaxishii culusayd oo dhibta badneed ay soo martay siday uga gudbi lahayd in la gaaro, qof kasta oo arrintaas qalbiga ka hayo jecel, runtii wax lagu farxo weeye. Waxay u tahay waxa lagu farxo 316 mitir baa la aasay oo si doontaa loo gaaro. Waxaana aasay dad shacab ah oo ma arkaysaay aan qalab iyo hanti iyo ciidan iyo aan lahayn.
Kadib markii lasoo gabagabeeyey dhismaha dekedda macmilka ah.
Walaalka Cabdiweli wuxuu ka dhawaajiyay dowladda waxbay ka qabatay. Haddii ciidanka keliya oo tababar ku jiro adduunka, ciidanka waddooyinka dhisaan la gelin lahaa, arrintu way sahlanaan lahayd, ma garanaysaa. Dowladdu runtii waxqabadkeedu wuxuu ah waxqabad ah maaragtay mid soo daahay oo xadidan. Haddaanba taas saa uga baxo, 9 maalmood 316 waxay tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed inay wax isku qabsa, inay isku tashan karto, inay wax qabsan karto, in haddii ay dadaasho oo Ilaahayna tala saarto subxaanahu watacaala. Mahmaa caalamiyaa jirto tiraahdo luqado badan, Ingiriis iyo Carabi, dhinac walba la yiraahdo, baahida ayaa waxay tahay hooyada ikhtiraac. Baahida markii baahi kugu timaado ayaad leedahay, war heeda halkaan see uga baxaa maanta, xaggee u maraa, xaggee uga baxaa? Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta waxaa Soomaaliya soo martay abaar aada u kulul. Telefishinkaad dhegeysanaysaa, dad baa hadlaya, waxay leeyihiin abaar baan haysatay, dhibaataa nagu dhacday, xoolihii waana dhaafeen, waxaan ka codsanaynaa international community-ga iyo hay-adaha caalamiga iyo dalalka deeqda bixiya in laga soo gaaro. Waxaabay la ilaaway Allah subxaana wa tacala. Waxaa yar inta Ilaahay baryayso dhahaysa, Ilaahu noo maaragtay naga saar abaarta. Waxaa yar inta isku tashanaysa. Waxaan rabaa inaan hal tusaale halkan ka sheego. Waxa weeye hay-adaha charitiyada la yiraahdo ama la yiraahdo NGO-yada ama samafalka, hay-adaha NGO-ga Soomaalida u taqaano ee qurbaha wax ka soo ururiya, qaar baa 10kii dollarba $9 iyagu dib u cunaa oo $1 dadka gaarsiiya.
Samafalka.
Waana sida u badan yihiin, 90%, 90% iyagay ku noqotaa lacagaha ay soo ururiyaan. Magaciina waxaa lagu dhejinayaa Soomaaliya. Waxaa leeyahay Soomaaliya 420 milyan baan u ururinay. Waxaana laga yaabaa Soomaaliya inaysan 40 milyan gaarin. Soomaaliya 500 milyan baan u ururin, waxaa laga yaabaa inaan 50 milyan la gaarsiin. Dad soo shaqo taga weye marka oo mashaariic ah. Mathalan sanadkii 2016-kii Soomaaliya 6 bilyan 6.2 bilyan oo dollar oo cash ah baa Soomaalida qurbaha joogtaa oo dadka yartaa oo qaxootiga ah oo shaqooyinka yaryar haysta oo caruurleyda u badan oo noloshooda ku dhib badan tahay ay dadkooda u direen u xawileen 6.7, 6.2 bilyan oo dollar, 6 bilyaar oo dollar Soomaalida dhexdooda isu dirtay. Lacagtaasi waxay ka badan tahay 10 jibaar, 20 jibaar, 30 jibaar waxay ka badan tahay lacagaha hay-adaha la yiraahdo samafalka adduunku keenaan. Marka ummadda Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan, inay iyagu isku tashadaan, inay Ilaahay tala saartaan subxaana wa tacaala, in ay dekada sidan ay hadda u dhiseen ee macmilka dekada kumeel gaarka lababa ballaariyaba, inay magaalo walba intay joogtahay intay isku tashadaan ay waxaan mashruucan iyo mashaariic ka badan. Soomaaliyana runtii dad fiican oo wanaagsan oo wax maqlo weeye haddii ay helaan hoggaan wanaagsan. Soomaalidu runtii, shacabka Soomaalidu shacab baari ah weeye hadday helaan hoggaan wanaagsan oo laga saaro cudurka qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunkan kaleeta laga saaro iyo jahliga. Waxyaabaha Soomaaliya kusoo arkay, anigu kula hadlay kusoo arkay, waxaa kamid ah 2000 baa waxaan tegay magaalo madaxda mathalan. Waxaan soo aragnay qashin meel la tuuriyey oo ma arkaysaa meel tuursan oo buur la eg oo laleeyahay charity ama hay-ad baa la sugayaa inay timaado lacag looga qaato. Lama taaban karo. Nin baa ku dhahaya ma taaban karta qashinkaan ilaa hay-addii timaado. Dad baa waxaa jira jidad magaalooyinka qaarkood la rabay in la sameeyo, ilaa marka hore horta hay-addii lacagtan keenta aan noo sheegtay ma taabanaysid baa lagu leeyahay. Dadkii baa waxaa laga dilay dantii, duntii wanaagsanayd baa laga dilay, caqligii baa laga dilay, maskaxdii baa laga dilay. Waxaa laga dhigay in aan roobo iman karin, in international communitygu Ilaahay barida maahan ama iyagoo lacag keenaan. Dadkaa marka waxaa la rabaa in la dhaho war isku tashada, Ilaahay tala saarta, wax walba waad gaari kartaan, horumar kasta waad qabsan kartaan, caqli iyo xoolo iyo ma garanaysaa garasho kulli Soomaaliya yaalaan. Wixii dibadda laga dhowraa waa ma arkaysaa waxba kama jiraan.
Waa hagaag, Mukhtaar, waa yahay. Cabdi Weli, runtii ganacsatada Soomaaliyeed waxaa badi ay markay kasoo qaadanayaan ganacsiga dhul fog sida Imaaraadka Carabta oo kale, oo doonidana imika ay ka timid, doonyaha ayay isticmaal muddo dheerna waa la isticmaalayay. Laakiin hase ahaatee marka la eego doonyahaasi in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaanay ku habboonayn marka la eego in ay badda mari karaan, ama da ha ahaato ama xag ciladeed ha ahaato, dadka Soomaaliyeedna laga soo kireeyo, taasina ay keento hanti fara badan oo Soomaaliya ay leedahay in halkaasi ay ku baabado ama ku degto. Nasiib wanaag tani imika sida u muuqataa ayse ka badbaaday. Waxa ay ku raacayaanna ay tahay qiimaha jaban ee doonidaasi lagaga soo kiraynayo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan hadalkii Mukhtaar, su-aashii dib ugu noqdo. Laba arrimood baa iga raacday. Mid waxa weeye, markaan ka hadlayno su-aalahan ku salaysan doontan, arrinta ugu weyn oo aan focuska saaraynaa waxaa weeye waxqabashadu see u dhacday, dadku maxay gaareen, dowladdu maxay ka qabatay. Security la-aan waxaa ma qabsan.
Maamulka Puntland, dowladda markaynu leenahay.
Waa the same, maamul goboleed waa dowlad, saasaan anigu haystaa qof ahaan.
Si ma loo khaldin dowladda federaalka ahaa.
Maya, federaalka ma ayna hadlay barnaamijkuna maa. Waxaan marka anigu aaminsanahay maamul goboleedka ama dad ha ahaado ama shacab ha ahaado, meelna iskama dhisanta haddaan security jirin. Saynu la socono waxqabashadeeda waa dareemi karnaa. Haddii muxuu ahayto aysan jirin bartii caafimaadku, haddii aysan jirin qaabayntii kale, layskuma hayo arrinta uu sheegaya Mukhtaar in dib u dhac uu jiro. Balse waxaan aaminsanahay isu soo geeyo aragtida aanu ku aragnay dadkii hadlayay yaan barnaamijkan anigu waxaan u qaatay oo aan ku salaynaya su-aasha jawaabteedu inay tahay dadkii waxqabashadii dowladdu iyo qaabkay u dhacday saas inay ahayd. Balse waan aaminsanahay ka bari ujeeddadu markay tahay in loo baahan yahay dowladdu inay wax walba adeegsato oo awooddeeda ay adeegsato. Runtiina waa ka hadlay waxyaaba inay xoogaa xagaldaaca ahaayeen, laakiin marinku uu ahaa kollay in wax qabsoomeen. Ima arrinta kale uu ka hadlay Mukhtaar oo ku salaysnaa arrimahan NGO-yada, runtii waxa Soomaaliya naafeeya taas wey. Waa sida uu sheegay, waxay Soomaaliya noqotay source of income. Dhibaatada ugu daran maanta Soomaaliya, sida uu sheegay Mukhtaar, waxaa weeye waa la socnaa markan crisis ka taagan Oxfam oo dhibaatooyinka faraha badan saameeyey oo Soomaaliya hadda sida la socota Baydhabo barnaamij dhan baa laga diyaariyey in dadkii wixii inta laga gado weliba argagixisada gacanta loo gelinayo. Waa dhibaatada ugu waaweyn.
Mana aha wax keliya Soomaaliya, waxaa weeye adduunka oo dhan bay wadamada Africa iyo wadamada fragile-ka ah oo runtii ama dagaaladu ka dhacaan, ama mid qabiil ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Taas baad moodaa in badanaa meelaha ugu waaweyn ay operation ka fuliyaan ay yihiin, dadkana aysan ugu danaynayn waxyaabaha maaragtay loogu talagalay, ama dhaqaale ha ahaato ama mid deer ha ahaato. Haddaan usoo laabto marka su-aashaadii doonta ahayd, walow aan moodi in maaragtay waktigu waa isgurayo. Runtii waa saan u sheegtay, waxay dadkaan u raacayaan qiimo, maxaad bixisaan bay u raacayaan, laakiin riskiga inay ka hadlaan, khatarta ay leedahay iyo dhibta kusoo foolay iyo inta doontu gaari kardho iyo inta ka baxaysa, intaasoo dhan horta very important weeye.
khatarta ay marayeen
Waxaana aaminsanahay ganacsatada laftigoodu in loo baahan yahay inay suubsadaan guddi, ama banaanka ha ahaadee ama gudaha ha ahaadee, mar walba isku daya siday u xafidaan maalkooda iyo naftooda iyo waxa u saaran iyo doonta laftigeeda iyo dekadda hadhow saa dhib ugu imaan, inay dad isku tashaday yihiin oo go-aankoodu shishay ama wadamada khaliijka ahaada meelaha wax ka imaanayaan ama gudaha uu isku xiran yahay. Sidaasaan uga aaminsanahay in wax ku imaan karaan.
Laba waji bay leedahay arrintan. Horta mid waxaa weeyaan, horta wixii halismaya oo halaagsamaya Ilahay gacantiisa ku jiraan, doontii degaysa iyo diyaaraddii dhacaysa. Laakiin waxaa la rabaa, xadiidka nabigu wuxuu ahaa, ma arkaysa, sala Allahu calayhi wasalam, hashaada xiro, kabacdi Ilaahay tala saaro. Hasha intaad iska sii daysid haddaad tahay Ilahay lama tala saarto, hash waa kaa lumaysaa. Waxaan soo marnay xilli Soomaaliya ay yimaadaan diyaarado aan sharci lahayn, diyaarad aan taayaro lahayn oo taayaradooda doloolaan ay tagaan baan xusuustaa. Aniga ayaan baan dubay diyaaraddan inaan ka raacno, inteydii saarnayd baan ka noqonay markii diyaaraddeena la saaray, sababtoo hal taayaro oo fiyo xitaa ma lahayn. Waxaasna waxaa keenayay dalkii ma jirin awood dowladeed oo wixii sharciyeysa oo ilaalinaysa ma jirin.
ilaalinaysa.
Dadkiina dad masaakiin wey. Diyaarada waxaa tegi jiray runtii Soomaaliya aan lahayn kuraas qaarkood ama seat belt aan lahayn, diyaarada iyo dad iyo xoolo isku diyaaro la saaray, anigu indhahay kusoo arka. Doomaha laftirkooda waxaasay la sharci yihiin. Marka ganacsatada waxaa laga rabaa laba shay waa laga rabaa. Midna aan ku darsado hadalkiinii, mid waxaa laga rabaa hantida ay mas-uulka yihiin inay badbaadiyaano, ay saaraan doomo macquul ah oo aan maaragtay cillad sahal ku imaan kara ama cillad muuqata marka aan lahayn, mid kirada jabanaysa eegin.
Kirada jaban inaanay eegin.
Midda kale waxaa laga rabaa, hadda maanta ganacsatadii waxa u kacay shacabkii baa ugu badnaa dadka u kacay oo u gurmaday oo hantidoodii badbaadiyey. Waxaa laga rabaa inay shacabka u naxariistaan oo ay qiimaha aysan ku kicin markii waxooda Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu watacaala, iyaguna ay dadka u naxariistaan. Markii wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala isu naxariistaan baa Ilaahay idiin naxariistaa. In marka waxaa laga rabaa ganacsataduna ay dadka dhaqaaleeyaan oo u naxariistaan oo u dunjilicsanaadaan oo aysan ma arkaysaa sicir barar kalifin oo sicir barar dal ku ridin, oo ay dadka iyaguna u gurmadaan. Oo marka abaaruhu dhacaan, runtii waxaan aad u jeclaa inaan aad usoo hadal qaado walaalkay Sheekh Fu'aad Aflow oo arrintan guddoomiye ka ahaa. Waxaan wada shaqeynaa dabkii ka dhici jiray suuqa Boosaaso, saas oo kale asaa guddoomiye ka hawsheeda waday. Abaarihii saas oo kale guddiga abaaraha ku jiray. Waa nin mar walba u taagan, ma arkaysaa, samafalka iyo badbaadinta ummaddan. Runtiina ganacsatada iyo culummada Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso, abaarihii hadda dhacay lacagihii ugu badnaa oo in badan ka badan waxa dibadda laga keena laga ururiyey Masjida Rowda iyo meelaha lamida. Raggaas marka Ilaahay subxaana watacaala unba abaalkooda hayo, Ilaahay ha jazeeyo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan dadka noocaasa oo horumarka noocaasa samaynaya, dadka wax ku dayanaya oo dadka u istaagayana ganacsatadu ay uga horeyso, ganacsatadu ay uga horeyso.
Marka la eego, Sheekh Mukhtaar wuxuu carabka ku dhuftay dhibaatooyinkii gaadiidkii markii dowlad la'aantu ay ka jirtay dalka Soomaaliya xilligii burburkii la yidhahdo. Waktigan oo iminka dowladda Soomaaliya la odhan karo haba awood yaraate ee laakiin wax badan baa iska bedelay xilliyadaasi Sheekh Mukhtaar uu sheegayo. Miyaan maamul goboleedyada iminka siiba meelaha badaha le dekedaha sida Boosaaso oo kale ee ganacsigu uu ku furan yahay, uu isku xidhan yahay Khaliijka oo kale iyo magaalada Boosaaso, in maamul goboleedku uu xil iska saaro oo uu ogaado inuu mas-uul ka yahay doonida imanaysa ganacsatada ay kusoo raranayaan, in ay ilaaliyaan hantidooda iyo dadka ganacsatada ah ee saaran intaba ee alaabta kusoo qaatay. Sababtay u ilaalinayaanna waxa weeye hantidaas hadday baabado dee waxay ka baaba'day ummadii Soomaaliyeed bay ka baaba'day. Marka in xil la iska saaro oo haday ganacsatadu ay u xilato qiimaha jaban iyo doonida jaban, in iyagu ay ilaaliyaan oo ay ganaaxaan doonyaha caynkaas oo kale ah marka dekedaha ay yimaadaan.
Absolutely, waa saad u sheegtay. Runtii importantigaba ugu weyn markaan hadda anigu aan ka hadlahayay guddi inay subsadaan ganacsatadu, kama dalika waa loo baahan yahay saad u sheegtay. Dawladdu xataa laftigoodu wakiilo waxay dawladdu isku dayi kardhaa in ay ku shaqaalaysa meeshooda, qaab walbaba ha ahaatee.
Dekadaha ay ka imaanayaan dad bay ku leeyihiin, maadaama wadankii wadan isu furan uu yahay. Waana runtahay oo dowladuhu waxay ku xisaabtamaan dekada markaba ka imaanaya cilada uu keeni karo iyo disasterka uu keeni karo. Sababto xataa burbur hadduu dhaco waa dareemaysaa. Doon hadda waxaan arkay meesha aan ka fogeyn ku burburdhay laftigeedu muddo intii ah, waa dareemi kartaa disasterka ay u keentay, environmental ama ha ahaato ama mid deerta ha ahaato. Marka runtii waa arrin loo baahan yahay dowladdu inay mas-uul iska saarno inay dadka hantidoodana badbaadiso, sumcadda dowladnimana badbaadiso. Haddii kale waxay noqonaysaa dee meel wax walba iska yimaadaan bay noqonaysaa, waa weji lahay.
Sheekh Mukhtaar, waxaa canshuur dhaaf baa loo fidiyey baa maamul goboleedka Puntland uu yidhi alaabtaasi, arrintaas aad u aragtaa iyada?
Arrinta cashuur dhaafka waxaan ka hormarin lahaa dowladda federaalka, waxaan ku gubaabin lahaa inay arrintan ka hadasho. Anigu kulley hadda shaksiyan ma maqal oo dadkaas dadaalay ee Soomaaliyeed ee kudayashada mudan inay horta bogaadiyaan, abaalmarinna ay siiyaan, la shaqeeyaan ragga hawshaan waday, si meelaha kale oo arrimaha magaalooyinka kale iyo deegaanada kalena arrintaan oo kale looga arrinta aad baan ugu bogaadin lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha inay tallaabo muuqato cad ka qaadaan. Dowlad goboleedka Puntland waxaa la yidhi wuxuu canshuur dhaaf u sameeyey. Horta waa run, hadda meesha iyaga dowladka ah hanti kasta oo soo gasha oo ganacsi ku timaadana xaq bay ugu leeyihiin inay canshuuraan si servicekii ummadda, shaqadii ummadda ay u qabanayeen ay u hirgeliyaan. Laakiin hadda arrintan dekadii kama soo degin canshuurta laga qaadi lahaa dadka, arrintan dadka iyagaaba xoolahoodii iyo hantidoodii kusoo degsaday iyo muruqoodii iyo maskaxdoodii. Marka dowladda inay taageero ku darto ma cashuur lagamaba maaragtay lagama filayn, mana u lahan xaq saan is leeyahay. Waxay la tahay un waa political gesture baa laga yahay Ingiriiska, waa hadal siyaasadaysan, waxbaan qabanay weeye. Laakiin u malayn mayo haddii arrintan xoolahan aysan kaba soo degin dekadii dowladda, inkastoo ay degaankii kasoo degeen, hadda dowladdu maxay ku mudatay inay canshuur ka qaado? Taasaa laftirkeeda su-aal isweydiin u baahana.
Haye Cabduur.
Aniga waa la qabaa Mukhtaar, dadkan dhibtii ay la kulmeen muddada 9-ka beri ah oo waxba aysan reebin, dhaqaalahoodii aysan reebin, xooggoodii aysan reebin, hadalkoodii aysan reebin, oo hadda arrinta uu ka sharqamiyo Sheekh Fu'aad iyo dhalinyaro xataa halkan ka tegayo, aqoon-yahana sida Sakariye iyo Maxamed Shariif iyo yani life baa wixii loo fiirsanaya, ama ka hadal ha ahaato ama waxqabad ha ahaato, ma garanaysa, iyo dadka iyagu hantidii ay lahaayeen bixiyey oo lagu soo koobi karo. Nin baa wuxuu bixiyey 1000 kaari ka ah, mar hadda u fiirso, nin baa intaasoo gaari bixiyey. Marka dee xataa ana ya akhi bay noqonaysaa haddii maanta la yidhaahdo dadkii saa u dhibaataysnaa oo runtii ayagu ama shacab ha ahaadeen ama oday ha ahaadeen ama ganacsi ha ahaadeen, ayagu gacantooda ugu tegay meeshii doontii, ma garanaysaa, la filaya inay ku burbudho. Waxaan aaminsan yahay dee environmentalkeeba dadkaas u heliyeen oo doontiina waa badbaadiyeen. Marka xaq waxay u leeyihiin taas, laakiin waxaad moodaa inay yihiin dadka reer Puntland law abiding people, laftigoodii baa hadda horboodaya. Waxay leeyihiin dee dowladdiibaa cashuur dhaaf noo suubisay. Dowladdana dee face saving bay u tahayo, dee inay wax qabato laftigeedu waa important. Marka khayr Allah ka dhigo.
Inay ku darsato waayahay. Maxaa dadkii ganacsigaasi watay ee doonidaasi ay u rarnayd ee dadaalka intaa la eg la geliyey, hantidooda marka lasoo badbaadiyo ee suuqyadii ay geeyaan, iyaga maxaa la gudboon dadka inay qiimo faa'iide intaa in inay doonaan baa yaa la gudboon?
Waxaa la gudboon Mukhtaar, maasha Allah, maasha Allah, Mukhtaar waa aad baan ugu ammaanay kelmad aan heli karin buu hormariyay, to be honest.
Uu hormariyey oo kasoo hormariyey.
Dadka waxaan hadalkiisii ka soo qaadanaya, dadka meesha wax ka qabanaya ilaa doonta gaaritaankeeda ilaa orodkeeda, rag iyo dumar, gabar canjeero dubaysa, mid ilmo wadata, mid aan shaqayn, mid dhibaataysan, mid arday ah, mid dhalinyaro ah, mid oday ah, isu gee, intaas waxay ka mid yihiin shacabka reer Puntland. Waxaana intaa u marayeen inay badbaadiyaan xoolaha noocaasa. Marka hadalkiisu wuxuu ahaa, war ganacsatoy, dee dadka u hiliya, dadka intaa inay galay oo xoolihiina badbaadiyey u hiliya. Anna taas waa la qabaa. Waxaan aaminsanahay ganacsatadu maadaama dowladdu cashuur dhaaf u suubisay, dadka inay il hoose ku fiiriyaan, qaybahay kusoo gateen dhibic dhibic ku darsadeen, laakiin raggii dadkii aysan goyn intaasaan.
Waa yahay, anna waan ku sii adkanaya. Waxaan leeyahay sidaa la idinku naxariistay ee la idinla shaqeeyey, alaabtiina loo badbaadiyey, muruq iyo maalba la idinku deeqay iyo maskax iyo caqli iyo garasho iyo aqoon intaba, laftigoodu inay iyaguna caqli ku daraano dadka ay u naxariistaan alaabta ay ka gadi doonaan. Waa arrin laga sugayo insha Allah. Bal waxaynu eegi doonaa in arrintaasi ay jawaab ka keenaan oo yidhahdaan annaguna dadkii 50% in ka badan baanu ka dhinay alaabta aanu ka iibinayno. Waa arrin laga sugayo. Waa hagaag. Markaynu dib haddaba aynu ugu soo noqono Sheekh Mukhtaar, arrintani Inkastoo fure waxa ay u noqon kartaa ama albaab ay u noqon kartaa in dadka Soomaaliyeed haddii uu isku tashado uu wax qabsan karayo, oo had iyo jeeraale laga maarmo in la yidhaahdo waxa aanu u baahan nahay in aanu masalan iminka marka la eego arrin dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku haysa ayaa wuxuu mashruuca WFP oo xilliga beeruhu ay soo go'aan had iyo jeeraale ku soo aadiya waxyaabaha cuntada ee qamadida ee Maraykanka laga keeno ee codbixiyayaasha Maraykanka khasab inta dowladda ay ka iibiso ay adduunka gaajaysan ama baahidu ay hayso ay u gudbiyaan si codkooda ay u helaan xisbiyada marka la loolamayo. Haddana halkan lagu soo hagaajiyo xilliga beeralaydii wax ay u soo go'ayeen, taasina ay keento qiimihii iyo lacagtii faraha badnayd ay geliyeen dadka ganacsata beeraleyda Soomaaliyeed in wax ka iibsaday waayaan oo tan bilaashka lagu siinayaa ay suuqa arrintii ka bixiso. Isku tashiyada caynkaasi ah marka la eego tii dadweynaha way ka nimid, dadweynihii way beereen. Dowladaha maxaad iyaga aad ka odhan lahayd arrinta noocaasi oo kale ah?
Walaa horta barnaamijkan hadda aad soo hadal qaado barnaamij aada u ballaaran, waqti aada u badan u baahan in loo sharxo, horta dadku ay fahmaanba sababaha ay deeqaha u bixiyaan dowladaha isku magacaaba inay ay yihiin dowladaha deeqda bixiya. Waa barnaamij aada u ballaaran oo u baahan waqti iyo xilli aada u fara badan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa laba shay. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaa la sameeyey bacad celintii meesha la yidhaha Shalaambood. Arrintaas waxaa sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu hogaankii qabatay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa abuuray geedihii lagu celinayay bacaadkii qabsan lahaa meelo badan oo ah maxaa la yidhaahdaye dhulalka wadooyin iyo dhulalka beera, dhulaha beera, dhulalka beera.
Wadooyinkii iyo wadadkii beeraleyda iyo
Hay'ado badan iyo dowlado badan oo international ayaa waxay isku dayeen inay ka hortagaan mashruucaas fulintiisii, iyagoo dowladdii Soomaaliya ugu deeqay raashin nooc walba oo yidhi anagaa raashin bixinayna, dadka shacabka inaan la dhibaataynin. Dad baana shaqadoodu tahay inaan dadka kale wax qabsan ee iyaga ay ku hoos noolaadaan. Dad baa dadka waxay siiyaan hadda mathalan hay'adahan Soomaaliya jooga ama ururada Soomaaliya jooga ee dibadda jooga Soomaaliya qaarkood saldhigyay ku leeyihiin madax bannaan. Waxay qaataan iyo waxay rartaan cid ka war haysa male, iyo waxay baartaan iyo waxay maaragtay dalka ku aasaan. Soomaaliya marka waxaa la rabaa dadka jooga adduunka dowladda isku tashatahay horumar bay gaartaa. Adduunka diin ahaanna waxaa saxa qofku inuu isku tashado. Gacanta sare buu rasuulku sal Allahu alay wasalam waxay ka khayr badan tahay gacanta wax hoose, ama midda wax bixisaa waxay ka fiican tahay midda wax qaadata. Waxaa karaamo darro iyo sharaf darro ah dad muslima inay dad aan muslim ahayn wax ka sugaan, iyagoo dhulka Soomaaliya maanta mathalan waxyaabaha u baahan inaan taabanno caawa barnaamijka maadaama aan badda ka hadlayno. Waxaa Soomaaliya baddeeda ka gurta kalluunka 400 oo markab maalintii, maraakiib ka badan, laga bilaabo xeebta Kismaayo ilaa xeebta Berbera. 400 oo markab ma ahan xataa badda Soomaaliya ee guud ee badda dhexdeeda, waa xeebaha Soomaaliya qaarkood. Haddaad istaagtid xeebta habeenkii nalkooda waad arkaysaa maraakiibtaas. Maraakiibtaas oo qaarkood la yidhaha maraakiibta jariifka. Jariifka waxaa loo yidhaahdaa waxba kala reebaan. Adduunka maraakiibta shuruuc bay leeyihiin. Marka kalluunka yara dhalaya ama dhasha ilaa uu ka koro lama qabto. Maraakiibtaasi waxay qaadaan wax alla wixii ka soo horbaxa dhiganayaan baa la ilaaliyaa.
Waayo shabaqa ay keen dhiganayaan baa la ilaaliyaa.
Wax ilaalinaya male, shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaala ayaa waraqadayo kontaraad siiyey, iyadoo waa ka mid maamul goboleedyadu waa ku ugu daran, waa ku ugu daran.
Ayaa waraaqa siiya, maamul goboleedyada bixiyaa la yidhahdaa.
Shakhsiyaad baa lacago loogu shubaa akaano ku yaala Talyaaniga iyo Switzerland, markaasaa khayraadka ummadda Soomaaliyeed la qaataa. Intaa keliya maaha, waxyaabaha ugu daran oo dhaca waxaa ka mid ah doomihii masaakiinta kalluumaysan lahaa bay soo cayriyaan, badda ka soo cayriyaan, oo waxay yidhahdaan waxaa tihiin qaraasina, waxaa tihiin bay dhahaan burcadbadeed. Waa nin miskiin oo kalluumaysan lahaa. Marka horta waxaa la rabaa WFP raashinka ay Soomaaliya keento. Anigu waxaan tegey 1998, anoo markaas hay'ad muslim u shaqeeyay, waxaan tegay magaalada Kismaayo mar uu fatahay webiga Jubba uu fatahay, annagoo geynay bariis iyo sonkor iyo saliid. WFP waxay keentay boorash dhacay bay keentay. Anigaa ishayda ku akhriyay boorash dhacay inay keentay oo sanad iyo bar dhacsanaa. Markaasaa intaan guri walba iyo cariish walba tagnay baan dadka ka soo qaadno ka daadinay oo aan ugu bedelnay raashin fiican. Mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa raashinkaas in la isku diro Soomaalida mathalan, ama dad aan ahel u ahayno u qalmin maamulka dadka iyo madaxtinimada dadka oo caadaqaatayaala baa intii raashinkaas loo dhiibay siyaasadda ku soo galaan, si uu dalka uga taliyo nin aan ummadda u naxayn, dadka u naxayn, diin iyo akhlaaq lahayn, Calooshiisa maahan aan wax kale ka fakerayn. Wixii marka dadkan raashinka u dhiibay ama lacagta u dhiibay ay kula taliyaan buu qaataa. Soomaaliya maanta waxaa ka taliya ama talada gacanta loo geliya dad balaayo wadato oo cir ka soo dhacay oo aan qof Soomaali oo dhihi kara anaa kula xisaabtamay uusan jirin, in yar maahane. Marka waxaa la rabaa hay-adaha gaalada, hay-adaha la yihahdo hay-adaha deeqda bixiya, waxay keenaan Soomaaliya inta badan wax dhacay, inta badan raashin ku jiray. Raashinka eeg, mathalan raashin waxaa jira bakhaar ku jiray 10 sano ama 15 sano, markaasaa markii dib loo soo bixiyaa taariikhda laga bedelaya. Dadkiiba waxa ku dhaca lagu leeyahay cudurro aan la aqoon oo cudurkan wuxuu yahay lama yaqaan. Soomaaliya waxaa leeyahay qofkaas wuxuu qabaa cudur, magac waxaa jira la yidhaahdo cudurka la bixin waayo loo baxsho. War dadkii dalkiiniba baa dhir leh oo geeda leh. War Soomaali iyadoo ma arkaysa ee Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo beerata sabuulkooda iyo arabakidooda iyo masagadooda iyo galeydooda iyo bariiskooda bay haddana waxay heli jireen hohobtooda iyo ma arkaysaa miracastooda iyo in ka badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu siyaado u siiyey. Waxaa la rabaa Soomaali inay isku tashato oo ka tashato maaragtay hay-ad gaalo iyo wax gacan dibadeed.
Waaye inay gacan ayagto. Arrin kale oo taa lamida, Cabdi Weli, waxa weeye dadka Soomaaliyeed intii burburka ka horreysay dad iyagu isku tashada oo qof walba quuto daruurigiisa meel kasta oo kala soo baxay la soo baxa ayay ahaayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa laba weji un inay noqotay, in gacanta hay-adaha samafalka ama deeqda bixiya, magacii la doonaha la yidhahdee, eegta, iyo in banaanka eegto $100 oo loo soo diro eegta. Taasina ay keentay inay ka lumisay oo ka saartay kalsoonidii qofku in uu isku filaado ay ahayd oo isagu uu wax la soo baxo. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey, la yidhi, Allahu naxariisto, dhintay imika, ayaa la yidhi intii burburka maxaa kuugu darayd? Wuxuu yidhi laba nin oo makhaadaanu fadhiday agtayda shaah ka cabaya ayaa waxay isugu sheekeynayeen buu yidhi, ma geel aan dollar loo soo diraynin baa dhaqmaya oo geel noqonaya? Geel aan dollar loo soo diraynin miyaa geel noqonaya oo dhaqmaya? Geelu isagaa dollarkii ka qaalisan, sumada garanin.
Arrinta
Marka arrintaasi waxay keentay in kalsoonidii qofka Soomaaliga inuu isku filaado uu noqdo. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd, in aan gacan hay-ad samafal iyo gargaar la eegin, dibadna aan la eegin, qofku inuu isagu isku tashado?
aad bay su-aashaas su-aal valida u tahay, balse waxaan ka fiirinayaa dhinaca politicska. Markaan u fiirsho, Soomaaliya dowlad baa ka jidhay. Dowladdaasu waa dareemi karnaa xilliyadii lasoo maray, wasaaraday lahayd, waxay lahayd hay-ado. Haddii dhaqaale jiro ama adduunka uga imaanayo ama taageera u imaanayso, toos waxay ugu imaan jirtay
Dowladda dhexe.
dowladda ayay ugu imaan jirtay. Halkaasaa waxaa ka iftiimi jiray waxa la yidhaha check and balance. Ha jireen daldalool iyo musuqmaasuq meel laga waayi karaa ma jiro, laakiin hadda maanta dhibaatada Soomaaliya saamaysay oo aan filaya inay la curyaansan tahay, si ay uga badbaadana arrintaas oo ay u baahan tahay shaqo badan, waxaan aaminsanahay waa NGO da. Reerkii dhowrkii qof Soomaaliya maanta jira waxay leeyihiin hay-ad. Hay-addaas waxay ku xiran tahay wax check and balance oo ay soo madha ma jiro. Waxay ku xiran tahay dadka soo diray bay ku xiran tahay. Waxaa dhici karta mishino kaleba inay ku jiraan oo ay ku daba jiraan, mid diin lagu faafinayo, mid waxyaabo kale oo dhaqangadiisa lagu faafinayo. Arrimahaas faraha badan markaan isu geysid, ilaa la helo Soomaaliya xal ay u hesho in ay marka ugu horreysa dowladnimadeeda hanato, yacni pictureka weyn, maamul goboleedyada waxay wadaagaan la garan karo, ay sidaas wax u qorsheeyaan oo ay check and balance helaan, horta si ay wax u hagaagaan lama garan karo. Imaa midaan arrintaa dadkan boqolaalka iyo saad u sheegtay, dee geel lama dhiqi karo haddaan 100 loo soo dirin. Waa arrinta loo baahan yahay dadku inay ka hadlaan oo ah qofku hadduusan isku tashan qof ahaantiisa. Dadku waa la socotaa, dhaqanku wuxuu ahaa hal 100 baa reer ku noolaan jiray, dadku walaalo waxbay wada qaybsan jireen. Maanta dhibaatadii 100kii dollar waxay dirtay inaysan walaalihii isku weel wax ku cunin. Inuu yidhahda kaad 100 u dirdhaa, war waxaad yeelaysaa, anigu shilin aan arkana ma jiro, bal ninkaan la hadal. Waa mentalityga jira, yani greedy baa meesha yimid. Ummadda Soomaaliyeedna waag hore waxay ahayd, dhaqankana waa la socotaa, dadka Soomaaliya materialista ma ahayn, dad yacni materialka waxa aad jecel ma ahayn, dad dhaqan iyo sharaf iyo midda. Marka waxaad moodaa isu geeyo waxaa burburay haykalkii dowladnimo, kii dhaqan, kii dadnimo, waxaas dhan waxaad moodaa in ay maaragtay dhibaatadaas ay saameyn ku leedahay. Imaa ante aan ku dara arrintii sure food shortageka aad ka hadashay, Waa jiraan. Hadda waxaa fiican kolley barnaamijka waad Shaafi waad ka warhaysaa, Baydhabo hadda waxaa ka socda socod badan oo CNN ku ka hadlayo dhibaatada Soomaaliya ka haysata. Waxaa la yeelayaa, waxaa la soo gadayaa raashinka aad sheegtay oo dhacay baa la keenayaa Mombasa, 200 baa la leeyahay kiishkii, 100 baa lagu saarayaa, 300. Dadkii wax soo goostay oo masaakiinta ah oo beeraha wax haystay baa waxaa la dulgeynayaa raashin iska batay si ay iyagu markaas aysan dib dambe wax ugu abuuran.
Wax u beeran.
Marka dhibaato weyn oo isa soo tadhay weeye, runtiina wax laga naxa weeye.
Waayahay, telefoonada ayaynu furaynaa. Bal daawadayaasha iyaga laftigoodu waxaynu ka qaybgelinaynaa in wixii tala iyo su'aala laftigoodu ay soo jeediyaan, aragtidoodana ay ka dhiibtaan, bal sidaa ay ugula muuqato isku tashigii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo meesha ka baxay iyo sidii lagu soo celin lahaa. Laftigoodu ummadda Soomaaliyeed waa ay u baahan tahay taladooda in ay dhiibtaan oo markaas ay la taliyaan iyo wixii su'aalaha ee ay weydiinayaanba. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow, iyan baan ku darsan lahaa.
Magacaada horta iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Nuur baa baan soo hadlaya.
Haye Nuur, soo dhawow,
Kow, horta waxaan idin oran lahaa, marka maamaanta hadda oo xeero jirta, markaad milgaha lahaa geel la maamaa.
soco.
Marka tan ah waxay wanaagsan marka maaragta dad dhisan oo israacsan oo meel wada jooga oo hadaf sare leh, hadaf badan leh, intooda badan baa talooyinka qaarkood gaari karaa. Marka inaad sidaa saasoo tahay inaad u hadasho bilaabataa inka wanaagsanaan lahayd dadka waxaa dhaata in la yidhaaho maanta maxay khayr ka bilaaba, waxba ka bilowna, waayo weligaa taasa wasma shaqaynayso. Waxaa weeye maanta xayr ka bilowna.
Dee kalsoonidii
Taas waxa weeyaan baahiyaha Soomaalida hayste jira.
Nuur, kalsoonidii baa ummadda Soomaaliyeed ka luntay, sidee baa lagu soo celin karayaa baan leenahay inay isku tashato oo aanay eegin wax dibad laga soo diray iyo hay'ad samafal oo iyaduna sidaa la sheegaya imka cunto dhacday amaba duugowday oo caafimaadka qofka wax yeelaysa in ay sugaan seeba ummad Haye,
Waa taas. Taasi waa runo, waa ta nasiib darrada dadka haysata. Marka dadkii kalsooni baa ka luntay, dadkii dhaqan xubnaa badan bay bateen. Berigii hore qofku isagoo gaajoonaya xitaa ka xishoon jiray inuu dadka wax weydiisto.
Sax.
Marka aniga waxay ila tahay dowladdan iminka nimanka waxaa dhowr jeer dagaal ku celiyaa dowladda markay ahaan jirta, annaga iyadoo jirtaanu ku gaajoono, ku baabaano, ku saaqidno, ama baasboort kala qaadano, iyadoo calanka la sheegaya taagan yahay ayaa anagu ka quusano, beri hore kaga timay oo ay ehelkeeda mariyeen.
Haye, laakiin siday hadda tahay bay dhaantay.
Marka haddana iyadoo saasaanu weli ka dhaqaanaynaa, Soomaalinimo u dhaqanaynaa.
Waa sax Nuur,
Marka anigu waxaan oran lahaa tala ahaan, hadday tahay nimankan Soomaaliyada koonfurta jooga, waxay u baahan yihiin intay daayaan saasaa wanaagsan inay ku dhaqaaqaan, tallaabada qaadaan, tallaabada.
Waad mahadsan tahay Nuur, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Nuur. Waayahay, telefoonada inta aynu sugayno ama inoo soo gelayaan, Sheekh Mukhtaar
Walaal, horta Nuur aad buu saxsan yahay. Horta waxaa fiican mogtahay qofku programkan oo kale wax walba lagama sheegi karo. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ka dhisnayd ma ahayn dowlad kaamil ah, mana ahayn dowladooda saxsan. Dhib badanna ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Burburka Soomaaliya ka jira waxaa laga yaabaa 80%, 90% cadaalad daradii kacaanku inay sababtay. Horta ma nihin niman dowladda un dee wax ka dambeeyaan jirin. Anu waxaan xusuustaa anigoo nin yara, waxaa jira qofka maskaxdiisa aan ka bixin, waxaa la yidhahdaa waxyaa maskaxda qofka ku qorma oo lagu xoqo. Waxaan xusuustaa anoo nin dhalinyaraha makhaayad shaah ka cabaya ya inaan qadaynayna ma xusuusta, ayaa waxaa noo soo galay niman dhihi jira fayadhowrka Soomaaliya oo dowladdii waktigeedii ahayd. Koobkii makhaayadda yaaloo dhan baa loo keenay, saas bay gacanta u mariyeen, koobkii girka ka jaban qashinkay ku dareen. Dadkii makhaayadda ka shaqeynay u yeeraan, ninkii dhar nadiif aan qabin waxaa la yidhi waa lagu xirayaa. Horta waxa dowladda la yidhaahdo khalad iyo saxba ha lahaato, laakiin waxay dhaantaa dowlad la'aanta, nidaam la'aantay dhaantaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ugu weyn ee hadda taabatay runtii waxa weeyaan, waxaa nin baa laga sheegay, walaal waxaa umalin waqooyi dadka uu yahay, nin baa laga sheegay Berbera waa kulleyd, markaasuu yiri ma u fururnayd adigu, miyaad u fururnayd bi wixii ka dhacay hinfihii ka dhacayay, adigu miyaad u fururnayd? Adduunka waxaa la isku haystaa addoonsi. Dowladaha tabarta yarna dushaa laga saaran yahay, waana la baabi'inaya, waana la boobaya hantidooda. Haddana annagu waxaan u nahay, ma arkaysaa, kuwii u U faruurnaa baan nahay. Arrinta aan rabno inaan bidhaamino waxa weeye, waxa la yidhahda international community oo wanaag u shaqeeya ma jira. Nin walba dantiisu adduun ku shaqeeya. Danta Soomaaliya laga leeyahayna waxa weeye wixii laga gaari waayey waagii 1884 Soomaaliya markii la adoonsaday, wixii laga gaari waayey ummadda Soomaaliyeed in duntooda la gediyo. Afrikaanka kaloo dhan duntaa laga dilay, diintaa laga dilay, akhlaaqdaa laga dilay, dhaqankaa laga dilay.
Waayahay.
Ummadda Soomaaliyeed way ka dhidhiyeen waxaas oo dhan. Maanta dadka Soomaaliyeed madaxaa laga qabsaday, madaxaa laga dilaya. Waxaa laga dhigayaa dad u baahan gacan shisheeye inay ku nool yihiin, maahan aan noolayn.
Waayo,
Garanaysa? Annaga waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed sida u indhalaada uma
telefoonkaan qabanaynaa. Hallo, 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 ha, waan ku maqlaynaa.
Hadlaya de waayo qof
Ha,
ii gudbi.
haye, magacaaga waa ku maqlaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Sahra, London.
Xageed Sahra joogtaa? Haye, soo dhawow, ku darso hadal, soo ururinaya hadalkaaga.
Haye,
Soco.
salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Barnaamijka imikun baan Sahraa la yidhaahdaa, Sahra.
Soco, soco, waa Sahra, waan ku maqlaynaaye.
Markaa imikun baan dhexda kaga dhacay barnaamijka. Waxaan jecelahay su'aashaa yar ee dadka maxay ahay toolay mucaawimada had iyo jeer waddanka geeyo waxa dhacay, su'aashaasaan ka hadlaya.
Sax, soco.
Marka waxa weeyaan anigu intii aan barnaamijyada daawanayay Soomaaliya had iyo jeer waxa dib u dhigay ee dadkii dhibaatadan u keenay beeraha talanayay waxa weeyaan maceeshadahan adduunku dhacay ee ama gallayda ama bariis ha ahaato ama hadhuur jawaanada lagu gurayo ee shaabada cusub lagu dhufanayo ee dadka loo geynayo, dadkiina ay moodayaan wax hagaagsan oo adduunyadu ku soo caawisay, ama dadkan businesska wata had iyo jeer ay geynayaan ee bayc mushtarka ka dhiganayaan. Dhibaatada taasaa ugu wacan oo Soomaaliya oo dhan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladahan Soomaaliya iminka ka jooga waa in laga joojiyo waddanka cuntooyinkan dhacay iyo macaawimadan dadku ay beertaan beerahoodii iyo wixii u bixi jiray, caafimaadkuna uu ku jiray, dadkuna ay shaqaysan jireen. Midda kale, hay'adahan had iyo jeer tegayana waxbaanu wadnaa, samafad baanu nahay, iyagii baa ku dhex jiro. Soomaaliya waxaa laga dhigtay business la kala iibsanayo, waxbana ma siinayaan dadkiina, shaqadoodii way dhacday, hoos bay u dhacday, ma shaqaysanayaan, baryay ku jiraan. Soomaaliya ceeb bay ku ahayd, may dawarsan jirin, may aqoon. Annagoo London joogna ayaan hay'adaha garanayn. Maanta islaanta miyi joogta ay ka hadlaysa leeda caalamka wax noo soo dira, caalamkana wax ma bixiye, Ilaahay baa wax bixiyo casaa wajalla ah subxaana watacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dadka waa waxa laga dhaadhiciyo, waa inay dowladuhu ka joojiyaan macaawinooyinka daaniyuhu galay. Dubay baa laga shaabareeyaa, Kenya laga shaabareeyaa, all over the world, adduunka oo dhan baa laga shaabareeyaa. Marka waxaas waa waxa imika caafimaad darrada ugu wacan. Salaamu calaykum, hadalkaygu wuu sii badanaya.
Calaykum khayr
Waxaan
Aad baad Sahra,
Allah ku siiyo.
dowladdu waa inay ka celiyaan oy dad.
haye, aad baad
Maasha Allah.
khayr Allah ku siiya Sahra, aad baad hadal murti leh aad u soo jeedsa. Haye.
Aad iyo aad baan Sahara u mahadinayaa. Sahara arrintay ka hadashay waa arrin aad iyo aad runtii ummadda oo dhan taabanaysa, qofkii garasho leh. Waxaana maqli jiray qolo yidhaahda haddaan mididay barkay kugu jirin geed yahow, yacni imaada goyseen.
Guudinay.
Aniga waxaan aaminsanahay keliya inay ma ahan international community in lala hadlo, laakiin ganacsatada Soomaaliya iyo dad kale wax la filayo inay keenaan waddanka oo aynu la soconno, runtii wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Sababta waxaa weeye, war qofku hadduu garashadiisu ay sii weyday waxa uu keenayaa oo dhacday ilmihiisa, abtigii, eedadii, adeerkii, sodoodii, saameyn hadday ku leedahay caafimaadkooda oo noloshooda ay ku leedahay, waxyaabaha qaarkood in laga xishooda habboon. Waxaan aaminsanahay Soomaalida in lagu wacyigeliyo, war ummadiina iyo dadkiina iyo dalkiina wax ku tihiin, ha baabi'inina, iskuna daya wax kaloo aad ku faa'idi kadhaan oo aad wax ku heli kadhaan xag Rabbi iyo xag dadka taas.
Waa yahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa, soo gabagabaynaynaa. Hallo,
Halo.
Ha, soo dhow, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Sahra la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye Sahra.
Marka waxaan leeyahay waddankii wuu wareeray, dadkiina way wareereen.
Haye.
Midda keliya ee xal lagu helayaa waxay tahay oo Farmaajo farayaa in marka dambe doorasho la samaynayo gobolkaa iyo gobolkaa iyo gobolkaasi midna aanay jirin, inay saddex xusbi sameeyaan. Saddexdaa xusbi uun nin kastoo doonaya inuu sharaxaa saddexdaa xusbi iska soo sharaxaan, oo ay dabeetana intii degmo walba ninkii ka soo baxa, degmo waliba ninkaa u soo baxay baarlamaanka u soo gala, ama wasiir ha noqda ama baarlamaankaba ha noqde, inay la xisaabtamaan. Farmaajo waxaan leeyahay waxaad soo celisaa Qaybtii la odhan jiray torobataariyada oo wax alaala wixii waddanka soo gelayo oo dhan ay jegareeyaan intaanay waddanka gudihiisa soo gelin. Marka wixii expire aanay dekadaba kasoo degina dib loo cesho, dowladnimadeenii soo celiya.
Sahra, su'aal ku weydiiyey, marka ma waxaad leedahay maamul goboleedyadan imika la sameeye ha laga takhalusaad leedahay?
Maamul goboleedada nin waliba wuxuu yidhi waxaan ku xoogsanayaa maamul goboleed, ana wasiir baa noqonayaa. Afar uu afku ka weynaadayna wuxuu yidhi wasiiradayda noqda, ana madaxweynea noqonaya.
Haye.
Waxaas oo dhan waa inay wada daaqada ka baxaan.
Haye, hadhowta.
Marka waxa weeyaan doorashada marka la sameynayo saddex xisbi oo kaliya, mid afraad lahayn waa in la sameeyo, cid waliba soo gasho. Marka reer walba iyo jilib walba iyo ninkay soo sharaxdaan wixii helaa waa inay baarlamanka galaan oy Soomaali matalaan.
Sax, waa hadal fiican wey.
Waa in laga daayo waxaan ay imika qayb qaybka mid walba iska dhigayo, halkaasa wax ka soo boobayayo magacii Soomaaliyeed dhulka lala dhacayo, mid waliba isoo goosanayo, maya.
Aad baad umahadsan tahay Sahra.
Waxaan leenahay.
Haye, aad baad umahadsan tahay Sahra. Waayahay, gabagabadii baynu maraynaa. Sidee baa, hallo, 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 wuu go'ay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Hay, magacaagi, meeshaad ka soo hadli?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi,
Cabdullahi, xageed joogtaa?
East London.
Waayahay, soo dhawo, soo ururina hadalkaaga.
Hadalkaygu ma badna, waan dhegeysanaya barnaamijka iyo fikradaha laga dhiibtayba. Waxaan u qaatay isku tashiga ummadda.
Haye, waa sidaa weeyaan.
Ummad waxay isku tashataa markii xooggeeda iyo dhaqaalaheedu uu midaysan yahay. Soomaali waa la macno dilay oo baadil baa lagu sameeyey, muddo dheer baana loo fikirayay. Markii horena qabyaalad baa loo adeegsaday, haddana in la sii bahdilo waxaa loo adeegsanayaa waxaa loogu yeeray federaal. Haddaysan ummadda Soomaaliyeed ka tashan meesha ay joogto meel kasii hooseysa inay aado maahane, rajo ma qabo inay kasoo kabanayso oo kor soconayso. Anigu fikirkayga intaasa ku dhiiban lahaa.
Aad baa
Aad baad mahadsan tahay. Waa iyadiiba dadweynihiibaa soo gebagabeeyey taladoodiina. Runtii arrin dadka Soomaaliya oo dhan wada taabanaysa ayay noqonaysaa. Qof waliba in kalsoonidii ka lunto ummadda Soomaaliyeed way u muuqataa sidii lagu soo celin lahaa, laakiin waa lagu yeera kala gedisan yahay. Kelmadii laba barnaamijkii gabagabadiis baynu maraynaa.
insha Allah. Waxaan horta aad uga
Sidii kalsoonida dhibkii waynu sheegnay, sidii lagu soo celin lahaa.
waa saas. Waxaan aad ugu mahad celin lahaa laba Sahro oo inta aan ka hadlaynay muhiimadiisa ka hadlay. Walaal Cabdullaahi, aad buu mahadsan yihiin. Muhiimadduna waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay arrintii doontii Boosaaso kusoo caaradayay, siday dadku ugu gurmadeen iyo haddii shacabka Soomaaliya isku tashado say wax u qabsan karaan.
Boosaaso
Walaalaha iyo dadkii soo hadlay oo dhanna waxay dib noogu celiyeen shacabku waxay u baahan yihiin hoggaan. Hoggaan saxa markii la helo ayaa jidka saxdaa la qaadaa iyo barnaamij saxa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa meeshan dhigay oo muddada hadda intii u dambeysay waxay ahayd xukuumad la'aan iyo hoggaan saxa ay waayeen. Wixii hoggaan saxa helaan, hadday heli lahayeenna dadka Soomaaliya dad dun wanaagsan oo horumar jecel oo maskax furan oo adduunka meeshay tagaan, Afrika iyo Carab iyo Yurub meeshay tagaan, ganacsi ka sameeya oo ka tilmaaman oo wax qabsada wey ummadda Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin keliya nimaan saaxiibanaha igula kaftamay hadda ka hor, wuxuu igu yiri wareedhe intaan israacnay, wuxuu igu yiri war ilaa Uganda, Kenya laga bilaabo ilaa South Africa idinkaa haysta, dalkiin maxaa qabsan weydeen biyo dalkiin maxaa dad kale shisheeyuhu muxuu dalkiin u haystaa biyo meel walba idinkaa qabsaday, meeshaa tagtaan waa qabsanaysaana.
meesha tagtaan waad qabsanaysaane.
Waxaana saas sabab u ah waa hoggaan la'aanta. Gabadha warka ay sheegtay u dambeeyey waxaan ku dhihi lahaa waa arrimaha loo baahan yahay. Haddaan hadda Puntland ku noqonana, Puntland waxyaabihii ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Caligaas oo qaaday ayaa ahayd in la gaari doono one man one vote, wuxuu ugu yeeray oo in axsaab la dhisi doono oo laga bixi doono maaragtay dadka baarlamaanka qabiilka lagu soo xulayo.
Cabdiweli Gaas
Waa waxyaabaha uuna ku fashilmay, runtii aada ugu fashilmay, oo hadda doorashada soo socota aan la gaari karin.
waa yahay
Marka ummadda Soomaaliyeed si ay u hesho hoggaan saxa, dad saxana ay talada u qabtaan, waa in la helaa nidaam saxa oo ay loo maro arrintaas. Markaas ayaa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinkan iyo ma arkaysaa problemaadka soo noqnoqday.
insha waayahay. Cabdiweli, soo ururi, waqtiga bayna kelmad iyo labaha.
Waa dareemi karaa. Maya, waa xabaano kusoo koobaya.
Hay, haye, maxaa see lagu dawadii dhibka waynu sheegnaye, kalsoonidii sidii lagu soo celin lahaa, kelmad iyo laba.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu kalsoonidu waxay ku imaan kardhaa marka ugu horeysa meelaha wax ka jiraan.
Soomaaliya meelaha relatively calm ah haddii la fiiriyo, meelaha dhibaatooyin iyo dagaalo iyo weli kasii jiraan, meelaha muxuu ahay tan runtii xalintoodii waxyaabahan maanta dhibaatada ayoo taagan oo Soomaaliya afaynaysa nabadgelyada ugu weyn. Marka ugu horreeya nabadgelyada in Soomaalidu ka wada shaqeyso meel walba ay joogto. Waxaan aaminsanahay inaysan wax dhimayn haddii mawqif loo midaysan yahay, Soomaalidu ku midowdo oo qaabka federaalka ay sheekadooda ku socotay ku socdaan, balse la helo check and balance oo waxa la dooranayo iyo qaabka loo dooranayo giddi ay dadka weji cad ee loogu sheego. Ima haddaan usoo noqdo taasaan uga baxaya. Marka waxaan u rajeynaya dee Soomaali khayr baan u rajeynaya, runtiina waa loo baahan yahay. Dee haddii inta wax la ballan qaado aan arrintii la fulin, sida arrintii laga sharqabinayo one man one vote ahayd, dhibteeday leedahay iyo xoogaa shaki fara badan oo ummadda gelaya. Imaa haddaan kusoo laabtay arrinta doonta, waxaan leeyahay warka ugu horeysa dhammaan dadkii hawshaa qabtay, oday, waxgarad, gedigiin iyo dawlad gediin, aad iyo aad baan umahadsantihiin, wax la taaban karaad qabateen. Waxaana leeyahay gabaygii aan kusoo gabagabaynayo Fu'aad Aflow, qoladii banaanka uu yidhi qalbigaa naga jeceshihiin, kuwaanu nagu xisaabaan rajeynayna aniga dadka.
Beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsoon haye. Waa hagaag, waa hagaag.
Aad baa mahadsantihiin.
Akhyaartana daawanaysa barnaamijkii Xulashada Kalsan oo aanu kaga hadlaynay doontaasi kusoo caariday meel u dhow xeebta magaalada Boosaaso oo u raradnay dad ganacsataa oo Soomaaliyeed oo alaabo aada u fara badan kaga soo rartay Khaliijka, laakiin intii dekada aanay gaarin halkaasi ay ku caariday, iyo sida loo badbaadiyey oo runtii ammaan mudan, kuna ammaanan yihiin dadweynaha ka qayb qaatay arrintaasi, mid gaadiid bixiya, mid kaaryoona bixiya, mid dhagaxa gacanta ku qaada, intuba runtii way ku mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu u rajaynaynaa in ay soo celiyaan isku tashigii iyo niyaddii wanaagsaneed ee Soomaalinimada. Barnaamijka xulashada intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa igala qayb qaatay Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey Seraar, Doctor Mukhtaar Sheekh Cusmaan ayaa isna dhanka midigtayda fadhiya oo igala qayb qaatay. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Xagga farsamada Cadaawe ayaa inoo daadihinayay. Tan iyo kulantideena dambe intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad Sheekh Mukhtaar.